Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa ka dhacay fal markaasi gudaha lagu galay oo albaabadiisina lagu jejebiyey xaruntii telefishinka Heegan TV oo markaasi uu lahaa suxufi Cabdiqani Baylood. Falkaasi oo sida uu suxufigu sheegay dhacay abaara 11-kii ilaa 12-kii habeenimo ayaa waxa uu sheegay in ciidamo markaa qaarkood ay dirays xidhan yihiin falkaasi ay ku kaceen oo ay sameeyeen. Xafiiskaasi la burburiyey ayaa saaka waxa booqday guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo weliba suxufiyiin kale, waxaana suxufi Cabdiqani Baylood oo mulkiyadda telefishinkaasi le uu ka warramay siday wax u dhaceen, isagoo sheegay in markaasi shakhsiyaadkii halkaasi u dhacay ee markaasi gudaha u galay albaabadana jejebiyey qaarkood ay xidhnaayeen dirays. Waxa uu sheegay inay la xidhiidheen laamaha ammaanka ee booliska oo markaasi hawshaasi ay uga warbixiyeen, isla markaasina iyagu ay sheegeen in haba yaraatee aanay wax wara ka haynin oo aanay kala socon, ciidankoodana aanu ahayn. Waxa uu su'aalgeliyey cidda ay yihiin ragga halkaasi u dhacay ee qaarkood ay dareyska xidhnaayeen. Sidoo kale waxa uu fariimo u diray xukuumadda iyo laamaha ammaanka. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Shaafici Maxamed Cartan, oo isaguna halkaasi ka hadlay, waxa uu cambaareeyey falkaasi lagula kacay telefishinka Heegan ee markaasi lagu burburiyey albaabadii, sidoo kalena gudaha loogu galay. Waxa uu sidoo kale guddoomiyuhu ka digay dhibaatooyinka lagu hayo suxufiyiinta kala duwan ee reer Somaliland iyo sidoo kale instituushanada saxaafadda ee ka shaqeeya gudaha Somaliland. Waxa uu fariimo kala duwan u diray xukuumadda, laamaha ammaanka iyo cid kastoo ay khusayso, isagoo sheegay in tiraba laba jeer sidan oo kale ay ka dhacday magaalada Hargeysa in markaasi institution ama xarun warbaahineed oo shaqaynaysa gudaha loo galo, islamarkaasina qalabkeedii la burburiyo oo la jajabiyo. Dhacdadan habeennimadii xalay lagu burburiyey ee gudaha loogu galay telefishinkii Heegan, ilaa hadda xukuumadda iyo laamaha ammaanku wax jawaaba kamay bixin, kamana aanay hadal, balse waa arrin ay calaam su-aal saaran tahay oo looga baahan yahay inay xukuumaddu ka hadasho cidda ku kacday falkaasi ee markaasi gudaha u gashay xaruntaasi. Waa Maxamed Andaar, MMT, Hargeysa.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.